Iyada oo dagaalkii weerarka xagga cirka ahaa ee goobaha ay Shiicada maleeshiyaadkooda ku leeyihiin gudaha magaalooyinka ama magaalooyin ku yaala dalalka Ciraaq iyo Suuriya ay burbur xoogan u geysteen diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanka, islamarkaana 25 qof ay dileen, ayaa waxaa la sheegay in khasaaraha ay geysteen uu kasii daran yahay baa layidhi, kadib markii bakhaaro aada u fara badan oo hub kala duwan oo noocyadiisa kala gedisan leh iyo gawaadhi ay cagta mariyeen diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka, kuwaasoo la sheegay in ay khasaare naf iyo maalba leh ay geysteen. Haatan xaaladda kooxda la yidhaahdo Kataib ee Xisbullah, garabka Xisbullah ah ee ka dagaalanta dalalka Suuriya iyo Ciraaq, ee halkaasi ugu doolaalo tagtay inay la dagaalanto dowladda Islaamka ahayd, ayaa waxa ay sheegeen in ay weerarkoodu uu ahaa mid lagu soo gardarooday, islamarkaana waxay haatan abaabulayaan ayaa layidhi dagaalkii ugu cuslaa abid inay ku qaadaan Mareykanka. Wararka ugu dambeeya ayaa waxay sheegayaan in dowladda dalka Ciraaq, gaar ahaan saraakiisheeda Shiicada ah, ay go-aan ku gaadheen in Mareykanka aan la shaqeynin. Ra-iisul wasaaraha xilka kasii tegaya amase hayaha xilka ra-isul wasaaraha Cadil Cabdilmahdi ayaa waxa ugu yeedhay weerarka Mareykanka uu qaaday xagga cirka ah mid qaawan oo khatar ah, islamarkaana cawaaqib xumo xun ay ka dhalanayso. Waxa uu ku sifeeyey weerarka Mareykanka inuu ahaa mid lagu qaaday ciidanka Ciraaq, oo ula jeedo in kooxahaas Shiicada ah ay ciidanka Ciraaq ka taageerayeen dagaalkii Daacish, sidaa daraaddeedna ay u aqoonsadeen inay yihiin ciidan Ciraaqiyiina. Wuxuuna ku tilmaamay weerarka uu qaaday Maraykanku mid markaasi dhabar jabina. Dhanka kalena, guddiga dhinaca amniga qaranka ee la yidhahdo the Iraq National Security Council ayaa waxaa iyaguna ay sheegeen in ciidanku ay ahaayeen ciidan sida militariga u tababaran oo kooxo ah oo loo diyaarinayay inay si rasmi u noqdaan ciidanka dowladda, sidaa daraaddeedna dagaalkii looga soo horjeeday, buu yidhi, dowladda Islaamka ahayd ay qayb ka ahaayeen. Waxayna guddigu war qoraal ay soo saareen ay sheegeen inay xidhiidhka u gooyeen iyo cilaaqaadka dhammaan la shaqaynta ciidamada Maraykanka ee Ciraaq ku sugan. Haatan iyo wixii ka dambeeyana ay u arkaan ciidamada Maraykanka halkaasi jooga kuwa dheeraad wadanka ku ah. Dowladaha kale caalamka qaarkood ayaa arrinta ka hadlay. Dalka Ruushia, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa cambaaraysay weerarka lagu qaaday kooxaha taageera Xisbullah ee ku sugan labadaasi dal ee dagaaladu halakeeyeen, islamarkaana waxay ugu baaqeen Maraykanka tallaabada uu qaaday inay tahay mid aan la aqbali karin. Waxayse labada dhinac markii dambe ay ku booriyeen in ay isdejin xaalad dejiyaan oo xaaladda aysan faraha ka haadin. Waxa ka dhacay weerarka ka dhacay deegaanada xuduudda ku teedsan ee Ciraaq iyo Suuriya waa weerar bahalnimo ah, sidoo kalena waa mid qaawan, laakiin dowladda Russia waxay mar walba taageersanta in arrinta nabad lagu soo dabaalo. Wakaalada wararka ee dalkaasi Suuriya ee Sana la yiraahdo ayaa war qoraal ay soo saartay waxaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suuriya ay ku tilmaantay weerarkaasi inuu ahaa mid bahalnimo ah. Sidoo kalena waxay sheegeen inay garab taagan yihiin dadka iyo shicibka reer Ciraaq, iyadoo Suuriya ay sheegtay in weeraradan lagu qaaday ururka loo yaqaano ururka ciidanka markaasi abaabulan ee the Popular Mobilization Forces la yiraahdo ama PMF loo yaqaano ee dadka reer Ciraaq bay yiraahdeen ee Shiicada ah ay iska abaabuleen si ay sooga dhiciyaan dowladda Islaamka ahayd, inay tahay weerar qaawan oo lagu soo qaaday xornimada iyo madax banaanida dalkaasi Ciraaq. Suuriya waxay garab taagan tahay in ay badbaadiso waxa ka hadhay, ayaa la yidhi, dalalka la haysta qayb ahaan ee Ciraaq iyo Suuriya, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ayaa war qoraal oo isagoo xafiiskiisa uu ka soo saaray wuxuu sheegay in uu wacay xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo. Mr Pompeo ayuu sheegay inuu ku faraxsan yahay weerarka wax iska dhicinta ee dagaal wakaaladeedka Iran ee ku hareereysan gacanka, wuxuu yidhi, Persianka ama Fariska lagu qaaday, kaasoo ku tilmaamay inuu yahay mid guul leh. Wakaalada wararka ee layidhahda Jerusalem Post ayaa waxay daabacday in ay dowladda dalkaasi Israa'iil ay sheegtay in weerarada noocaas oo kale ay waxtar weyn u noqonayaan in awoodda Iran ee ku weegaaran Israa'iil la dhimo. Si kastaba ha noqotee, Iran ayaa iyaduna mar goordhaweyta afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in ay haatan furan tahay in Maraykanka laga argoosto. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dowladda dalkaasi Iran oo la yidhahdo Cali Rabiici ayaa waxa uu sheegay in uusan Maraykanku qiil u helin, caddaynna uusan u haysanin waxa uu sheegayo oo ah in qof ka tirsan shaqaalahooda oo Maraykana ay dileen kooxahaasi. Wuxuuna ku tilmaamay in arrintan ay dhan ka tahay wuxuu ugu yeedhay sharciga caalamiga, international lawga loo yaqaan. Wuxuu ku tilmaamay in weerarkaasi uu caddeynayo mar kale in Iran ay dhabar jebin kala kulmayso Maraykanka kolka ay doonayso inay iska caabiso argagixisada, laakiin waxa uu ugu baaqay xubnaha taageersan inay u diyaargaroobaan jawaab cad. Dhanka kale, ururka Xisbullahi, gaar ahaan garabkiisa Kataib la yidhahdo ee dalka Ciraaq, ayaa waxa uu sheegay in haatan uu furan yahay dagaal lagu qaado Maraykanka. War qoraal ay soo saareen Kataib madaxooda guud ayaa waxa uu sheegay in ay sida ugu dhaqsaha badan uga jawaabayaan weerarka Maraykanka uga yimid, islamarkaana ay Maraykanka iyagu haatan ay ismudan yihiin. Waxaa dagaalka iyagu noqon doonaa mid aanu ku qaadno Iran, wuxuu waxay yidhahdeen, mid aanu ku qaadno Maraykanka iyo calooshaqaystayaasha, waana mid hadeerto suurtagalnimadiisu ay Aag kasta ka furan tahay, ayaa lagu yiri. Ayatullaha ugu weyn dhinaca diinta Shiicada, Ayatollah Cali Asistani, ayaa waxa uu ku tilmaamay in weerarka Ciraaq ka dhacay uu yahay weerar gardarra ah, laakiin wuxuu ka digay in la sameeyo xisaab khaldan, isla markaana dalka gudihiisa oo dagaal lagala hor yimaado, ayuu yihi, cadowga ku sugan bedelkiisa loogu baaqo in dalka Maraykanka uu iska fududeeyo, ayuu yihi, gudaha Ciraaq. Ayatollah Cali Asistani waxa uu sheegay in weerarku uu ahaa mid laga argagaxo, laakiin waxa uu diiday inuu taageero weerar lagu qaado ciidanka Maraykanka si toosa. Dhanka kale, se taliyaha ciidankaasi loo yaqaano Popular Mobilization Forces ayaa waxa uu sheegay in ay ku khasban yihiin inay jawaabaan. Taliyahan oo la yidhahdo Jamaal Jacfar Ibrahimi ayaa waxa uu yidhi, waxaan sidoo kale loo yaqaano Abu Mahdi Almaxamadi, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan wacad ku maraya in aanu dooni doono oo aanu raadsan doono argoosi ku aadan inaanu ka argoosano wiilashanadii ku dhammaaday," ayuu yidhi, weerarka ay Maraykanka ay soo qaadeen. "Jawaabteedu waxay noqon doontaa mid ka kan, sidoo kale waxay noqon doontaa mid ku khasabta ciidanka Maraykanka ee Ciraaq ku sugan inay dareemaan," ayuu yidhi Abu Mahdi. Abu Mahdi wuxuu intaasi ku daray in ciidamada dalkiisa ku sugan ee cadowga ah ee Maraykanka ugu horeeyo ay tahay isdhigasho in marka horeba la eego. Wadaadkii kaknaa ee isagu Shiicada ka mabda'a duwan ee Muqtada Sadr la yidhaahdo, isagu dagaalka ba'an la galay dalka Maraykanka ciidankooda 2006-dii, islamarkaana ciidanka badan ay uga dhinteen, ayaa haatan waxa uu sheegay haddii Shiicada taageersan Iiraan buuri ay diyaar u yihiin in dalka la xoreeyo, inuu isaguna diyaar u yahay. Ninkan isagu Iiraan aan wax cilaaqaada la lahayn, islamarkaana ah ninka kan, ayaa waxa uu ku baaqay in uu diyaar u yahay laba tallaabo tii la doonaya in Maraykanka lagaga saaro Ciraaq. Wuxuu yidhi: "Haddii ay ka dhabtahay oo aad doonaysaan in Maraykanka xoog lagaga saaro Ciraaq, waa diyaar ayaan lanahay," ayuu yidhi, aniga iyo taageerayaashooda. Isagoo ninkan uu ka mid yahay dadka ugu taageerada badan magaalada Baqdaad ee xarunta dalkaasi Ciraaq. Wuxuu yidhi: "Hadday noqoto arrin siyaasadeedna, waynu ku dayaynaa marka hore inaynu arrin siyaasadeed kaga saarno dalkeeni oo ay ka tagaan dhib la'aan, laakiin haddii taa la waayo, waxaan diyaar u nahnay," ayuu yidhi, "in aan qarankoo dhan abaabulno si loo eriyo Maraykanka iyo weliba kuwa," wuxuu yidhi, taageersan. In badan ayuu ninkan wuxuu ku eedeeyey dalalka Iiraan iyo Maraykanka labaduba in ay faragelin ku hayaan gudaha dalkiisa. Wuxuu dhowr jeer sheegay inuusan sinaba u taageersanayn mas-uuliyad darrada ay qaataan, ayuu yidhi, kooxaha taageer Iiraan, oo ah, ayuu yidhi, inay dal shisheeye ay dabadhilif u yihiin oo mar walba ay raacaan, ayuu yidhi, talooyinka iyo tabaha ay siiso Iiraan, taas oo ku tilmaamay inaysan u quminaynin danaha qaranka.